Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somali Channel oo idinka imaanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aan warkayga idinku haynana waxaa ka mid a: wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulamo lagaga hadlayay dib u dhiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo ka dhacay wadamada Talyaaniga iyo Kenya oo uu ka qayb galay wasiirku. Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somalilandna waxa ay ka warbixiyeen kulan ay la qaateen safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya. Hay-adda culimada Soomaaliyeedna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga hadleen ku-talaxtagga diinta Islaamka. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna issoobax halkaasi lagu qabtay ayaa lagu taageeray guurihii ay ciidamada Puntland ka soo hooyeen dagaaladii ay dhowaan la galeen xoogo ka mid ahaa xarakada Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayagani. Hase ahaatee inta ayna u gelin, kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen go'aamo lagu xoojinayo dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamuud Cismaan Warsame.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shir guddoominayay kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaana looga hadlay kulanka arrimo badan oo la xidhiira xaaladda Soomaaliya. Ugu horreyn kulanka waxaa warbixin laga dhagaystay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, taa oo la xidhiirta safaradii uu ku kala tegay waddamada Talyaaniga iyo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale warbixin looga dhagaystay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, taa oo la xidhiirta xaaladda amni ee Soomaaliya, waxaana laisla soo qaaday in lasii dardargeliyo dagaalada lagula jiro xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay sidii gurmad bini'aadanimo loogu fidin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee saameynta ay ku yeesheen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato.
Wasiirka amniga ayaa warbixin ka siiyey golaha xaaladda dalka ee amniga halka ay ku sugan tahay, sida ay tahay, waxaana uu ka warbixiyey dagaaladii dhowaan ka dhacay maamul goboleedka Puntland halkaas ka dhacay. Golaha wasiirada ayaa waxa ay bogaadiyeen sidii Puntland ay isaga caabisay cadowga Al-Shabaab. Waxaa kaloo laga hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabku ay ka qayb qaataan ololaha ama iska caabinta cadowga ama dhan walba ha noqotee. Waana muhiim in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay la shaqeeyaan dowladda si wanaagsanna ay isaga qayb ay ka wada qayb qaataan sidii la isaga caabin lahaa cadowgan. Dhanka kale waxaa guddiga abaaruhu ay maanta warbixin ka siiyeen golaha xaalka gobollada laga soo sheegay abaaraha ba'an sida uu yahay. Waxaa kale oo golahu uu baaq u dirayaa shacabka Soomaaliyeed in Soomaali baynu nahay, qofkii kaa liita ama dhiban ee Soomaaliga ah in la taageero, la caawiyo, waana dhaqan ay Soomaalidu leedahay. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed iyaguna inay ka qayb qaataan oo ay gacan qabtaan walaalahood, dowladduna si fiican ayay ugu gurmanaysaa.
Maxamuud Cismaan Warsame, Somali Channel, Muqdisho.
Shirguddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey kulan ay la yeesheen safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Kulankan dhex maray safiirka arrimaha Soomaaliya oo qaabilsan dowladda Ingiriiska Harriet Mathews oo ay wehelinaysa safiir ku-xigeenka Ingiriiska u fadhiya Etoobiya Cat Evans iyo shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaa laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka lagu wada inay Somaliland ka dhacaan sanadka soo socda, hanaanka ay u socoto diiwaangelinta codbixiyaasha iyo abaaraha. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax oo kulankaasi kadib Somali Channel la hadlay ayaa sharaxay qodobada ay ka wada hadleen safiiradan.
Waa safiirkii Ingiriiska ee Somaliland iyo Soomaaliya u fadhiday Nairobi iyo safiir ku-xigeenkii fadhiday Addis Ababa. Shirguddoonka ay la kulmeen, waxay kula kulmeenna waxaanu ka wada hadalnay doorashooyinkii, Inay wakhtigoodii dhacaan, diiwaangelintu sida ay u socoto, abaaraha, inaynu ku jirno wakhti adag oo inagoo abaar ina hayso, dadkeena dhimanaya, haddana aynu si aynu teeni kalena u gudanno isku dhinac wadno abaartii iyo diiwaangelintii oo waanu ka wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay in waxay baarlamaanka u qaban karaan, capacity building ay u samayn karaan, inay baarlamaankana caawiyaan, Somalilandna mucaawanooyinkoodii hore ee la siin jiray looga sii badiyay intii hore. Securitygaanu ka wada hadlanay, shuruucda golaha taal baanu ka wada hadalnay. Marka aad iyo aad baanu wada hadalnay, waanu isku fahmnay, si fiicanna waa noogu dhammaatay. Waxaa taa annaga na weydiiye oo yidhaaheen, waxay na weydiiyeen wax dhibaato ma jiraan. Waxaanu dhibaatada noogu weyn waxa weeye dadka iyagoo dhimanaya oo abaari hayso, xoolaha iyaga dhimanaya, ama wakti aan ahayn wakti la galo diiwaangelin, ayaanu si ahaad inaanu labadiiba iskaraba wadnay. Marka arrimaha way caqabad bay dee ahayd oo caqabad weyn, laakiin dee waxaynu go'aansanay inaynu labadiiba isku wadno, dadkeenniina cunto siino, tii horena waktigeedii ayan dib uga dhicin. Waxay kaloo ka hadleen waxa weeye sharciga golaha wakiilada lagu soo dooranayay. Kaana sidaad ogtiin waxay guddidii arrimaha gudaha waxay ku maqan tahay Awdal waa tageen, Burcana way tageen, Soolla waa tageen, hadda Ceergaabo ayay kusii socdaan. Ceergaabo markay yimaadeen Berbera imanayaan, Hargeysana way imanayaan. Marka xogtaa lasoo ururiyaa laga wada hadlaya sidii saaman qaybsigii loo samayn lahaa.
Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada Somaliland ka taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo horumarinta. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Puntland ayaa magaalo xeebeedda Garacad waxay ku soo bandhigtay maxaabiis iyo hub ay sheegeen inay ka soo furteen ciidamadii halkaasi kula diriirayeen gobolka Mudug qaybo ka tirsan oo Al-Shabaab ka mid ahaa. Taliyaha ciidamada hogaamiye ee Puntland, Sacid Dheere, waxa isaga iyo ciidamadiisu ay soo bandhigeen maxaabiis, waxa ay soo bandhigeen hub kala duwan, waxaana hubkaasi isaguna dul tegay oo booqday iyo maxaabiista madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan Garacad. Taliska ciidamada Puntland Siciid Dheere waxa uu sidoo kale wariyaasha u sheegay in guud ahaan dagaaladii ka socday Puntland asbuucii lasoo dhaafay ee la xiriiray dagaalka iyaga ka dhexeeyey iyo Al-Shabaab ay guud ahaanba ku dhinteen khasaaraha guud 279 ka tirsan Al-Shabaab ay dileen. Waxa uu dhinacoodana sheegay inay dagaaladaasi kaga dhinteen 23 askari. Maxaabiistii ayaa haatan iyaguna Garacad la filaya in laga soo gudbiyo oo xabsiyada magaalooyinka waaweyn loo soo gudbiyo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna waxa uu kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee dadka ku nool Garacad, oo isagoo sidoo kale booqday meelihii ay ka soo degeen ciidamadani. Dhinaca kalena maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Suuj ee la keenay Garowe ayaa saldhigga weyn ee Garowe ay ku jiraan waxaa ugu tegey xubno ka tirsan xafiiska ururka haweenka ee Puntland, waxaana dhallinyaradaasi da'da yar loo qeybiyey garmaan iyo waxyaabo kale oo iyaga markaasi lagu daryeelayo. Ma jiro wax dagaal ah oo maalmahan ama shalay ilaa iyo maanta ka socda Puntland tan iyo markii ay Puntland ku dhawaaqday inay guud ahaanba soo afjartay howlgalkii Al-Shabaab ka dhanka ahaa. Waxaana se wararku ay sheegayaan in Galmudug ay koonfurta gobolka Mudug qeybo ka tirsan kula dirirayso Al-Shabaab, kuwaas oo la rumaysan yahay inay qayb ka yihiin kuwii ka diriray Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo la xiriira natiijooyinka dagaaladii maalmihii ugu dambeysay socday. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaan.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen arrinta la xiriirta maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Qaarkood waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu laabto arrinta maamul sameynta gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe. Waa kuwaan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay arrinta maamul sameynta gobolada Hiiraan Shabeellaha Dhexe.
Waxaa la yidhahaa Cabdirashiid Aadan Guura, ku magac dheer Qoorey. Waxaa degannahay magaalada Beledweyne. Hiiraan gobollada kale in laga dabageeyo oo gobol mataqaanaa habaraya aan laga dhigin, oo gobollada kale oo la kordhiyey in laga dhigo ama gobollada kale la soo celiyo. Iyo reer Hiiraan dagaal badanaa ka dhex dhacay, dowladda markhaati bay ka tahay.
Dib u heshiisiin 3 bilooda ayay ugaasyaasha iyo odayaasha iyo mataqaanaa waxgaradka ayaa lagu baaqay. Intaas ayaa loo sheegay. Intii loo sheegayna way garab mareenoo jawaab maba ka bixinba. Annaga marka waxaan leenahay godashii reer Hiiraan, godashii laga qaaday Hiiraan oo Beledweyne laga qaaday ha la soo celiyo. Dadkan mataqaanaa isdagaalay oo xoogaay wax kala tabana ha la heshiisiiyo. Markii la heshiisiiyey kadibaa Soomaalidu waxay tiraa ceelley markay heshiido ayay xoola biyo cabaan.
Aniga waxaa la yidhahdaa Abuukar Cawaale Rooble. Hadde shalay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta uu hadlay, ra-iisul wasaare waa yimid, wasiirkan waa joogay, wasiirro kalena way joogeen. Dadkii meesha tegey wadahadalka dhegaysanayaan ku jiray. Kadibna salaadiinta iyo ama duubabka iyo madaxdii dowladda meesha joogta ayaa galeen mataqaanaa shir. Shirkii wuxuu kusoo dhammaadana waan ognahay. Waraysigii laga qaaday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa sida hadalka u dhigay u ahay, cid kastana waa joogtay.
Markaan guda galo waxa aan ka ogahay shirkii shalay ugaasyada iyo ra'iisul wasaaraha ee ku qabsoomay xarunta gobolka, waxaan ka ogahay ugaasyada iyo rabitaanka beelahooda ku hadlayo waxay hordhigeenay laba qodob ayay hordhigeenay. Labada qodob oo ah in Hiiraan oo siddeeddii gobol ee Soomaaliya markii hore ay ka soo askuntay ah, toddobadii goboloo kaleento in ay 10 kale ay ku darsantay, 17 ay taagan yihiin, Hiiraanna uu meeshiisii taagan yahay, in Hiiraan meesha uu taagan yahay laga qaado oo laba gobol iyo saddex gobolba waa istaahilaa in laga dhigo, dowladda ay qaadato ayna ansixiso.
Marka laga soo tago hadalladan kala duwan ayaa sidoo kale waxaa jiro qaar kale oo ku doodaya in gobolka Hiiraan uu noqon karo laba gobol, taasna.
Sidaad ka warqabtiin, Soomaali waxay ahayd sideed gobol, toddoba gobol waa mataanaysay, hal gobol aanan mataanaynin. Waxaan codsanaynaa inaanna laga dhigin xawaalmadi oo gees keligiis ku yaallo oo gobolladii sideedda ahayd ka haray. Waa ogsoon tihiin dagaallo badanaa waddankaa soo maray, dhibaatooyinaa soo maray. Referendum ama hafti la qaado Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1960-kii. Sharcigii lixdankana wuxuu qorayaa sideed gobol. Intii ka dambaysoo dhan ilaa sharciga uu ka noqdo hafti, cid lambarkaasaa jiro ama waxaasaa ah. Hadda waxaan ka hadlayn oo dhan waa shuruuc oo kumeel gaar ah. Sidaas awgeed waxaan codsanaynaa, dowladda ka codsanaynaa, shacabweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa, Hiiraan ka codsanaynaa inay u dul qaataan intii laga gaarayo in loo qaybiyo gobolkan laba gobol.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo lagaga hadlayey sidii loo tayeyn lahaa ciidanka booliiska ee dalka Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa waxa ay ka dhaceen wadamada Talyaaniga iyo Kenya. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ka warbixiyey shir looga hadlayey qaab dhismeedka booliiska Soomaaliyeed iyo sida ay wada shaqayn karaan booliiska dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedyada, kaa oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, iyadoo sidoo kale uu ka qayb galay dalkaasi Talyaaniga shir ka dhacayay. Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay shirkan in looga hadlay arrimo muhiim ah, kuwaa oo ay ka mid ahaayeen sidii ay wada shaqayn lahaayeen booliiska dowladda dhexe iyo kan maamul goboleedyada.
Safar dheer oo ahaa runtii. Waxaan ka mid ahaa wafdi oo ra'iisul wasaaraha u raacay ilaa Talyaaniga, arrimo heshiis labada wadan ah oo soo kala galnay ayaan sii xoojinaynay, kuna saabsanaa dhinaca amniga. Talyaaniga markaan ka imidna waxaa jiray shir kaleeto oo wasaaraddu ay Oo ay kasoo qaybgalayeen maamul goboleedyada dhan, lagagana hadlay in lagu isku raaco heshiis laga soo saaro qaab dhismeedka booliiska Soomaaliyeed ee federaalka iyo midka maamul goboleedyada uu noqonayo sida uu ekaanayo. Marka 3 maalin oo kaleeto, 4 maalin oo kaleeto ayaan halkaas Nairobi aan joognay si aan heshiiskaas usoo wada gaarno. Ayadana heshiis baan meeshaas kusoo gaarnay soo baasay.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maalinta qaaxada adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland, waxaana wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay sheegtay inay soo wado sharci lagu xakamayn doono daawada qaaxada ee lagu iibiyo meelaha aan sharciga ahayn. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Munaasabadda ballaaran ee lagu xuseeyey maalinta qaaxada adduunka oo ahaa 24-ka bisha Maarso waxa ay ka dhacday hoolka xarunta wasaaradda caafimaadka ee Puntland oo halkan ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo saraakiisha kale ee wasaaraddu waxaa sidoo kale ku heliyey munaasabadda tan hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan kuwa kala shaqeeya arrimaha qaaxada iyo cudurrada kale kala duwan oo ay la tacaasho wasaaraddu. Halkan waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha muhiimadda ay leedahay in dadka looga wacyigeliyo sidii ay uga taxadiri lahaayeen islamarkaasina ay isaga ilaalin lahaayeen faafidda iyo ciribtirka cudurka qaaxada. Halka dhigu maanta waxa uu yahay aan u midowno ciribtirka qaaxada iyo sidoo kale ha qarsanin qaaxada, dadkana ha u qarin. Aan idiin soo gudbiyo qaybo ka mid ah khudbadaha halkan laga jeediyey intoodii ugu muhiimsanayd.
Puntland markaan marka dib ugu soo noqonno, ilaa 12 xarumood baa noo furan. Xarunta 13aad waa xarunta Caabudwaaq oo aan traininka iyo daawada siino, laakiin aan ka tirsanayn Puntland. Waxaan rajaynaynaa inaan saddex cusub furno isla sanadkan insha Allahu tacaala, meesha la yidhaahdo Bandarbayla, Balidhidin iyo Dhahar meesha la yidhahdo. Saddexdaas inaan sanadkan insha Allahu tacaala furno ayaan rajaynaynaa. Dadka laga daaweeyo cudurka qaaxada sanad walba Puntland waa 1500 ilaa 1700 oo qof sanadkii markii laga hadlayo. Dadkaasi nambar ahaan waxaa moodaa inay yar yihiin, boqolkiibana waxay noqon karaan markii la qiyaaso dadka TB-da la rajaynaya in laga helo oo ay yimaado xarumaha 54% ayay noqonayaan. Marka waxaa halkaa ka muuqata in dad badan ay weli ka maqan yihiin xarumihii TB-da inay yimaadaan.
The international community stands committed to all efforts against tuberculosis under the technical support from WHO, and we will commit ourselves again on this day to stand against tuberculosis and to support all efforts from the Ministry of Health of Puntland, Somalia, and the government of Somalia.
There's a belief that TB is difficult to cure, but what we believe in, with early detection of TB, you have 99% chances of surviving.
Waxaa jira aaminsanaan la aaminsan yahay in dad badan ay aaminsan yihiin TB-da inay adag tahay in la dilo, laakiin haddii xilli hore la ogaado, la kashifo, lana daaweeyo, macnaha waa wax laga adkaan karo.
Rag iyo dumar baa qufacayaan, waxaa lagu leeyahay hergab baa haya. Haddaa dhaadina isdaaweeye mise isbaar, dee anaa is ogoy ku leeyahay, asbrina isaalka gadanaa. Marka waxaan dhihi lahay aniga alxamdulilah 8 bilood aan qaatay daawada xarunta TB-da Garoowe aan iskaga daaweeyey, alxamdulilah negative TB-dan ka noqday.
Xanuunsanaya.
Warba iska fiirisay qaaxo. Yaa war dee hayla diririni.
Arrin waayo wanaagsan siduu sheegay adeer, ogaata xanuunka aabba aad isbitaalka.
Qaaxada ee la sheegayey buu noqday. Daawadii waan bilaabay, hadda waa ladna, alxamdulilah rabbi, hadda waa ladna.
Insha Allahu hadday suurto gasho sharciga mamnuucaya daawada in meelaha private-ka lagu gado baanu damacsanna. Waxaana la rabaa in laga qayb qaato oo dee idinkaa shaqaalihii ah ama se xirfadlayaashii ah meelaha lagu gadayo markii sharcigaas la keeno la hirgeliyo inay joogsadaan. Sababta loo leeyahana waxaa weeye qof baa imaanaya u baahan 9 bilood ama ugu yaraan maxaan ku rahaa 12 bilood oo daawo ah, asbuuc baa la siinaya laga gadaya amase maalin daawadeed. Qofkaasu teg asbuuci kale cudurkii kama daawoobin, asbuuca kale uu soo laabanaya, intii kale hadduu asbuuca soo laabta waa goynaya horta ayaama waa joogaya, asbuuc kaluu imaanaya waa laga gadaya. All that person is doing, kan wax gadaya kan wax geynaya, waxa weeye resistance inuu badiyo, jeermigaas inuu adkaysan u yeesho daawada.
Maalinta qofkaasu soo dhaco oo xaruntii u baaritaankeeda qaabilsanayd la keeno, qofkaa waxba lagama qaban karo.
Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel waxa ay magaalada Boosaaso ka bilowday barnaamijka isku xidhka dowladda hoose iyo sida oo kale bulshada. Warbixintani waxaa noo soo dirtay waryahayaga Adna Abshir Faarax.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maalmahan dambe magaalada Boosaaso waxa ay ka waday barnaamij cusub oo gacan siinaya maamulka degmada, kaasi oo ah mid isku xiraya maamulka heer degmo iyo heer xaafadeed ee magaalada Boosaaso iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkadda oo arrinkaasi ka duulaysay waxay moobilo iyo kaarar si lacag la'aana u shaqaynaya u qaybisay agaasimayaasha waaxaha degmada ee magaalada Boosaaso, golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo guddiyada 16 xaafadood ee magaalada Boosaaso ay ka kooban tahay. Waxayna sidoo kale shirkaddu kaarar u qaybisay qaar ka mida maamulada dugsiyada ka jira magaalada Boosaaso. Injineer Xasan Mire, gudoomiye ku-xigeenka shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, ayaa faahfaahin ka bixinaya barnaamijkan cusub oo shirkaddu ay ka bilowday degmada Boosaaso.
Dee talada kaga fadhinaa, waxaan kaloo kaga fadhinaa wax alla wixii tusaale ah barnaamijyada ay shirkadda Somtel hadda soo gudbinayso iyo kuwa soo wadana. Markasta waxaan ku rajoonaynaa inay ahaadaan barnaamijyo dadka u cuntuma oo anfaca ay ka faa'iidaystaan. Shirkadda Somtel waxay aada iyo aada ugu talagashay, u balangaraysan ama u qorshaysan inay ka qayb inay ku celiso dadweynaha ay ka shaqaysanayso wax badan oo ay ku celiso. Ma aha keliya inay tahay shirkad wax uruursi u joogta. Barnaamijyada hadda marketingka ama loogu talagalay inay hadda lasoo gudbin doonana waa barnaamijyo.
Qaar ka mida guddoomiyaasha xaafadaha Boosaaso ayaa dhankooda soo dhoweeyey barnaamijka cusub oo shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ay isugu xirayso maamulka heer degmo iyo heer xaafadeed ee magaalada Boosaaso.
Maxamuud Cilmi ama Faadimo Sandheere, dadku magacyo badan buu ii yaqaanaa. Waxaanahay guddoomiyaha xaafadda Horseed. Xaafaduhu waxa weeye way u baahan yihiin bulshadu wax ku celiya oo la shaqeeya oo dhex gala oo u dhega nuglaada. Bulshadu aad bay ugu baahan tahay.
Soo dhoweyntiina iyo tixgelintiina, sida gabdhuhu idiin sheegaanna, waa shirkaddii u horraysay baa tihiin oo xaafadaha yacni ku soo dhoweysay hawsheeda, gacmo furan ku soo dhoweysay. Annakuna insha Allahu gacmo furan baan ku soo dhoweynayna. Waxaana jecel lahay inay noqoto kuwa kalena si ay ugu daydaan. Sidaa sheegteenna waad noo iman doontaan.
Runtii aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Waa markii koowaad oo aan xusi karo oo shirkad Boosaaso shaqo u timid oo rabto inay bulshada la shaqayso oo iyana wax ka qabsato, iyagana wax u qabato. Markii koowaad oo ay nacasuntay oo ay talo wax naga siisay oo ay noo yeertay horta maanta weeye. Waa maalin aad u farxad badan.
Gabagabadii, shirkadda Somtel ayaa ballan qaaday inay ka hirgelin doonto gudaha magaalada lambarada gaaban oo lagula xiriirayo xarumaha dadweynaha loogu shaqeeyo oo ay qayb ka yihiin saldhigyada, isbitaalada, xarumaha dabdamiska iyo goobaha kale ee muhiimka u ah bulshada magaalada Boosaaso.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeelgaadhka u ah maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay inay wadaan howlgallo ay ku ugaadhsanayaan kooxa uu sheegay inay yihiin firxad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ka soo goostay dagaaladii dhex maray Puntland iyo kooxo ka tirsanaa Al-Shabaab. Warbixintani waxaa magaalada Cadaado nooga soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ah ee magaalada Cadaado waxa uu uga hadlay dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Galmudug ee ka socda tuulooyin hoostaga deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in dagaalkaasi ay Al-Shabaab uga gacan sarreeyaan, maxaabiisna ay ka qabteen.
Marka ilaa shalayta hore waxaa jiray inay maaragtay markii lasoo jebiyey ay usoo jabeen maaragtay dhinaceenna oo maaragtay deegaanada Galmudug ay soo aadeen. Saakana ciidamada Galmudug iyo ayaga ayaa waxay isku heleen maaragtay deegaanka Tawfiiq, tuulooyin u dhow Oo maaragtay dhinaca bariga Mudug ah, halkaas oo runtii maaragtay aan ku jebinay cadowga, aana ka dilnay tiro maaragtay muxuu ahaa ciidamo ah, ciidamadooda aan ka dhaawacnay qaar badan oo ka mid ah firxadkooda, aan kasoo qabanay maxaabiis ilaa dhowr iyo toban gaarayso. Maxaabiistaasna mardhow insha Allah la keeni doono magaalada Gaalkacyo. Runtii saa la socotaanba, dagaalka Al-Shabaab waa dagaal iska caalami ah oo maaragtay ummadda dhan Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba ay ku qasban yihiin inay ka qayb qaataan. Marka waxaan maaragtay ugu baaqaynaa dhammaan shacabweynaha reer Galmudug inay maaragtay arrintaas u diyaar garoobaan oo dagaalkaas maaragtay ka qayb qaataan.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay in ay u diyaar garoobayaan guluf colaadeed oo uu sheegay in Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, isagoona beesha caalamka ugu baaqay in ay ku garabsiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Dhinaca kale oo Xarardheerana waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq oo maaragtay aagga Caad iyo halkaas, ayadana runtii waa u diyaar garoobeynaa. Waxaana maaragtay rajeyneynaa in dhinacaasna maaragtay uga guuleysan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii haddaan nahay Galmudug, ciidamadeeda, shacabkeeda, madaxdeeda, dhammaanteen waxaan diyaar u nahay maaragtay sidii aan ula dagaalami lahayn cadowgaan ugu soo duulay, aanan gacan maaragtay ugu qaban lahayn. Waxaanan ka codsanaynaa beesha caalamka in maaragtay si degdega ayadana qaybteeda maaragtay uga qaadato. Dadweynaha reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa inay ciidamadooda garab istaagaan.
Al-Shabaabka ka dagaalamaya waqooyiga gobolka Mudug ayay mas'uuliyiinta Galmudug ku sheegeen inay yihiin kuwii ka soo dagaalamay dhulka uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Xasan Maxamed Cismaan, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalada Cadaado.
Wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen magaalada Buurxakaba ee gobolka Baay. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayga Bishaar Xasan Maxamed.
Wafdigan ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta booqashada ku tagay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa waxa uu hogaaminayay wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Waxaana safarka ku helinayay guddoomiyaha guddiga dib u eegidda shuruucda lagu hogaamin doono Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka kala socotay laamaha ammaanka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa ujeedada mas'uuliyiintan ay u tageen degmada Buurhakaba waxaa saxaafadda warbixin kooban ka siiyey wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Xasan Lugbuur, ahna guddoomiyaha guddi dhowaan uu soo magacaabay Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Wali safarka seenay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, noo ah guddigii nabadgelyada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadadaas dheer ya marni, Ilaahay nabad fiicanijay, nabad fiican hakanagani. Ujeedadana wali haytay ini la dagaalagno burcadda la raw Al-Shabaab iyo wali kale an dhakamo oo isbaaro iyo walaay inyaalu yaa la dagaalamaani. Alxamdulilah, wal alla walaagi un muraadkan haynin Ilaahay haniinsa heli ha oofsani, wal haba yaraato dhibaato ama jiraan. Safarkaanu saasahay waan ha ku aruursani, alxamdulilah.
Wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababarada maleeshiyaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eeley, oo asna saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in safarkoodii maanta uu qayb ka ahaa qaadista isbaarooyin yaala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddigaas ku warramay sidii walanjaraan cid alla cidii amaamiirta iyo sida sharciga dadfaraha ay ku horkoyto biidnillahi alkariim. Ciidamada mayn diyaarsiin inay howl adag ku qabadaan, maylana guulaysada ciidamada geesiyaalka ee howlgalka inta badan wadaan. Insha Allahu tacaala maynan rajeynay guul i barwaaqo in rajeen, may rajeyna insha Allah waqtiyahani dareer Koonfur Galbeed oo idil isbaariya in lagu qaado dhammaanba. May howlgallo ku bilowdahayn deegaanada la eraw Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalka may kow number one ee in cadowga Al-Shabaab lagu xoreeye koonfurta Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed meelo isu ku arrimiyaw.
Bashaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka qayb galay munaasabad uu xisbigu ku soo dhoweynayey taageerayaal ku soo biiray. Waxaana munaasabadaasi nooga qayb galay oo warbixintani noo soo diray waryahayaga Jaamac Salebaan Cumar oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa magaalada Burco kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayey musharaxiin xisbiga UCID golaha wakiilada uga tartamaya gobolada Sool, Sanaag iyo Burco, iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay Hotel New Burco ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta sarsare xisbiga UCID, cuqaal, salaadiin, haween iyo dhalinyaro.
Waxaa madashaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, iyaguna waxaa munaasabadaasi ka caddeeyey taageerayaashii iyo musharaxiintii ku soo biiray xisbiga UCID taageeraday u hayaan xisbigaasi.
Waxaa la yidhi geela haddii awooddiisa ama awrka haddii awooddiisa uu og yahay, ilmo yari ma hogaamiyey. Qoladayna bariga, haddaynu ognahay kaalintaynu kaga jirro Somaliland, maanta madaxtinimadu had iyo jeer ama dowladnimada lagama soo hogaamiyeen Hargeysa.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, war maahay sida waqooyi hilaac. Waxay la tahay dee xisbigii maanta UCID wuu hilaacay, cid walbana waa u muuqdaa.
Gobollada barigu markii hore waxay u badnaayeen xisbiyada kale. Iminka waxay ay qaateen oo isla qaateen, maxay ahayd, inaannu qaadanno xisbiga UCID. Kale oo aan guddoomiyaha uu ku sifoobay oo uu caan ku yahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo gooni isutaagga uu mabda'iisu cad yahay.
Baarlamaankan maanta jira 21kii laba xubnood ayaa nagala jooga maanta, wayna khiyaameeyeen kuwii hore. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinku dhaarinaynaa inaad daacad u noqonaysaan xisbiga UCID inaad soo markaad soo baxdaan. Haddii sidii kuwii shalay naga tegay aad noqotaan, xooggiin iyo tacabkiinni khasaaru noqonayaa, sumcad dambana dalka kuma yeelanaysaan.
Ballaaran u qabanay runtiina dhowr jeer hore ay halkan yimaadeen. Insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigana xilliyo badan oo kalena ay iman doonaan. Xafladana maanta inoo qabtay, xaflado horena hore u qabtay, qaar kalena qaban doona. Aad iyo aad baan.
Anigoo ah musharax Maxamed Axmed Muuse, kana socda gobolka Sanaag, aniga iyo taageerayaashayduba cudud iyo codba waxaa loo garab taaganay maanta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Waxaan anigoo ah aqoonyahan Faarax Siciid Bulaale, ahna musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sool, kasoo qaybgalka kasoo qayb gashay xafladda tan ballaaran.
Waxaan fariin uga dirayaa saddexda gobol ee galbeedka oo aan leeyahay, walaalayaal, ku taamilo qaata oo ku soo biira xisbiga horumarka iyo cadaaladda.
Hadday noqoto xildhibaan, hadday noqoto musharaxiin, waa xisbi furan oo u furan maxaaytoy beelaha Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iidaysto.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo hadallo soo dhoweyna ku qaabilay taageerayaashaasi xisbiga ku soo biiray.
Maanta walaal Ilaahay mahadi weeye. Saddex maanta saddexda gobol ee maanta halkan yimi, Sanaag iyo Sool iyo Buuhoodle, aynu marti ugu nahay Togdheer, waxaa taasina tusisaa in xusbigan u diyaar yahay inuu Somaliland mideeyo. Somaliland haddaanay midaysnayn, horumarna iman maayo, ictiraaf.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Hay-adda culimada Soomaaliyeedna kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa ay bayaan kaga soo saareen ku talaxtagga diinta Islaamka. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Muuse Maxamuud Jiisow.
Shirkan ay Muqdisho ku yeesheen hay-adaha culummada Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xarunta Irshaad ee aragti isdhaafsiga, waxaana laga soo saaray bayaan loogu magac daray talabixinta culummada Soomaaliyeed. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday hay-adda culummada Soomaaliyeed, culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo Majmaca Culummada Soomaaliyeed oo goobta ku wada seexay war murtiyeed ay si wada jira u soo saareen. Mas-uuliyiintii madasha ka hadasha ayaa si iskumada u soo wada dhoweeyey in culummada Soomaaliyeed iska warsato halka uu maray xaaladda guud ee dalka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, saa la socotaan, annaga muslimiin baa nahay. Dadka muslimiinta ahna culummadu kaalin weyn bay ku leeyihiin arrimahooda oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya oo maanta dhibaata ka taagan tahay. Dhibaatadaasuna magac diimeed ay leedahay, oo magac diimeed dartiis wax kasta loo baabi'inayo. Waxaan u mahad celinayaa xarunta Irshaad oo soo qaban qaabisay kulankan asaga ah, in muddaana ka shaqaynaysa sidii kulankan loo qaban lahaa. Jazaahum Allahu khayran. Waxaan kaloo u mahad celinayaa culummada isku xilqaantay inay soo bandhigaan aragti guud ama waxa la odhan karo fareen guud ahaaneed oo wada shaqaynta iyo majaalaadka laga wada shaqaynhayo iyo hawsha noo taalla iyo waxyaala loo baahan yahay in Soomaalida iyo culummada guud ahaanba la wada difaacdo, la wada ilaaliyo. Waxaan meeshaan rabnaa inaan maaragtay Aan ka cadday haddaan culammada nahay dhibaatadan haysata oo maanta taagan oo dhan kasta taabanaysa, in dhibaatadaas la xalliyo oo xal Soomaaliyeed lagu xalliyo.
Marka markaska waxaan uga mahad celinaynaa hawsha iyo uu qabtay iyo talada iyo fikirka uu bixiyey. Culummada waxaan uga mahad celinayaa hay'adda culummada Soomaaliyeed iyo majmacaba iyo culummadii kaloo golaha guud oo ayagu lafsadooda fikirkooda soo qoray sida wanaagsan oo loo cabiray erayada.
In maalin walbaba dhexdanyada uu dhiig ka socdo, dhexdanyada uu dagaal ka socdo, dhexdanyada ay dhibaata ka socdo, oo diinna intaas ku dhex jirto, waxyaalka la yaab kale oo qariibka ay ka mid yihiin. Shacabka Soomaaliyeed taariikhda sida la ogyahay qabaa'il isu dili jiray, geel iyo ceelal iyo gabdho la kala dhaca iyo waxaasaa la isku dili jiray, isla markaasna isuma haysan inay gaalo yihiin.
Waxaa weeye talooyinkan iyo bayaanka laga soo saaray waxyaalaha mabaadi'da guud ee culummada midaynaysa oo la rabo inay ka wada shaqeeyaan waa arrin horumar leh runtii oo lagu farxo. Diinteenna islaamkuna waxay ka tarjumaysaa xataa arkaanul Islaam midnimada dadka muslimiinta ah.
Agaasimaha xarunta aragti isdhaafsiga ee Irshaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Sahal, ayaa saxaafadda u akhriyay bayaan ay si wada jira u soo saareen qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed.
Ujeedda warmurtiyeed talabixinta culimada Soomaaliyeed. Xarunta Irshaad ee aragti isdhaafsiga waxay ka codsatay qeybaha kala duwan ee culimada Soomaaliyeed inay bayaan ka soo saaraan afkaaraha qaldan ee ah talaxtagidda diimeedka ka jira waddankeena ama waddanka Soomaaliya iyo mabaadi'da guud ee culimmadu si wada jir ah u hirgelinayaan una difaacayaan. Waxayna culimmadu soo saareen qodobadan soo socda. Kow, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslim ah 100% ahna sunni, madhabkeeduna yahay Shaafici. Laba, in si buuxda loogu dhaqmo shareecada Islaamka. Afar, in aan lagu faafin karin dalka Soomaaliya diin aan ahayn diinteena Islaamka ee suuban.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, Muqdisho.
Guddiga anshaxa ee komishinka doorashooyinka ee Somaliland waxa ay uga digeen xisbiyada in ay ka dhex ololeeyaan diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaana warkaasi magaalada Hargeysa noogu diyaariyey wariyahayaga Xasan Maal Dhider.
Afhayeenka guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka qaranka, Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, ayaa digniin u diray xisbiyada qaranka, digniintaasi oo lagu sheegay inaan laga oggolayn in wax ololo ah laga dhex bilaabo diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Haddaba hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha socodsiinteeda xagga farsamada, wacyigelinta iyo habsami u socodka waxaa ka mas'uula Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Xisbiyadana waxaa uga mas'uul ah wakiilada goobaha iyo guddida farsamada ee loo yaqaano ee task forceka la yidhaahdo. Meelaha meella kagama jirto shuruucda doorashooyinka ee xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeerka xeer nidaamiyaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo xeerka habdhaqanka xisbiyada, code of conductigaba, in ay xisbiyada qaranku olole doorasho u adeegsadaan diiwaangelinta dhexdeeda, iyadoo hore xisbiyada Kulmiye iyo Wadani uga galeen olole siyaasadeed gobollada Togdheer iyo Awdal. Waxaa haddana caddaatay in saddexda xisbi qaran ay ka sameeyeen degmooyinka Balligubadle iyo Gabiiley olole ka baxsan awaamirtii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee guddida anshaxuna ay soo kala saareen oo ku kala taariikhaysnayd bisha 7deedii bishan ku jirno iyo bisha 8deedii. Sidaa awgeed guddida anshaxu waxay uga digayaan xisbiyada qaranka inay sameeyaan ololaha siyaasadeed ee ay ka dhex wadaan diiwaangelinta codbixiyaasha oo majara habaabin karta habsami u socodka hawshan qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha, oo hadday u fusho sidii loogu talagalay dan u ah Xisbiyada qaranka.
Dhinaca kalena, guddiga anshaxa komishanka doorashooyinka qaranka ayaa xisbiyada qaranka ku eedeeyey inay jebiyeen shuruucdii iyo heshiiskii la kala saxeexday, islamarkaasina ay ka dhex bilaabeen olole diiwaangelinta codbixiyayaasha.
Dhinaca anshaxa ama xeerarkii la kala saxeexday, waxaad moodeysay xisbiyada qaranku inay jebiyeen ayaad moodeysay, waayo gobolka Togdheer markay ka bilaabantay cambaign wuu jiray, laakiin aada buu u yaraa, aada buu u koobnaa. Laakiin markii la gaadhay gobolka Awdal, runtii waxaa bilaabmay cambaign aada u fool xun ayaa ka bilaabmay oo ay bilaabeen xisbiyadu oo aanay dee xaq u lahayn. Gobolka Saaxil runtii intaan gobolka Saaxil la bilaabin baanu wada hadalay, waxaanu u sheegnay gobolka diiwaangelintu ka socoto markay ka qayb galaan furitaanka inay 3 maalmood joogi karaan iyo maalin ka horeysay tegayaan, maalinta ay diiwaangelintu bilaabanto inay ka baxaan. Way ku dhaqmeen gobolka Saaxil runtii, laakiin gobolka Maroodi Jeex laba degmo oo ka mid ah oo Gabiley iyo Balligubadle ah runtii kumay dhaqmin. Waxa weeyaan cambaign caadiya bay ka bilaabeen.
Dhowaan ayay ahayd markii xisbiga macaaridka ee UCID uu dacwad u gudbiyey komishanka doorashooyinka qaranka, dacwaddaasi oo nuxurkeedu ahaa in xisbiyada Waddani iyo Kulmiye ay olole ka dhex bilaabeen diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xasan Maalider, Somali Channel, Hargeysa.
Reer guuraaga ku dhaqan deegaanka Horufadhi ayaa waxa ay ka hadleen abaaraha deegaankaasi ka jira iyo waxyeelada ay u geysteen dad iyo duunyaba. Warbixintani waxaa mar kale noo eegaya wariyahayaga Cali Dhagjar.
Reer guuraaga iyo dadka xoolodhaqatada ah ee ku nool degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee nabadgelyada deegaankaasi Hurufadhi iyo weliba sidoo kale ciidamo Somaliland oo ku sugan degmadaasi Hurufadhi meel u jirta qiyaastii 15 kilomitir. Reer guuraagu waxay aada ugu heleen jiilaalka xilliga ka jira deegaankaasi, iyadoo xilligan qaybo ka mid a dalka Soomaaliya ka jiraan abaaro iyo biilaan xoogan laga soo sheegayo. Waxaana uu horaalka ka hadlay nabadoon Ibraahim Xaash Dheer oo ka mid a nabadoonada deegaankaasi Hurufadhi iyo qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi.
Xooluhu waa bukaan, iibkooduna waa yar yahay. Halkaa waxoogaa baanu ka yaree waxaysannahay. Galbeedka Qorulugud waa kan saacadiiyo barweeye, xaggan Ceegaag la mid saacadiiyo barweeye. Labadaba ciidan baa naga fadhiya, labada jidee soo galaba annagana difaac baa noo fadhiya, difaac adag baa noo fadhiya, midaan ciidamarayn baa noo fadhiya. Ilaahayna waa ku kalsoonnahay, awooddayada iyo nimadayadana waa ku kalsoonnahay. Haa, wixii waa shacab baanu nahay annaga, dowlad iyo maamul iyo waxa midna kama shaqayno. Ragga reer miyiga iyo ragga meeradaha haysta, ragga difaaca ku jiraa waa ragga nin shaar sita iyo nin mushaar meel ka qaata midna naguma jiro.
Deegaanku wuxuu ku jiraa xaalad jiilaalah, xoolaha oo buka, bukaankaas oo adhiga uu buko u dhimanayo, bukaankaas oo uu ka mid yahay bukaan qufac iyo duuf iyo idaha oo xaar waxyaaba noocaasa u dhinta. Taasina waa taa. Deegaanku wuxuu u baahan yahay wax ka qabadka daawada xoolaha, xanaanada xoolaha, taas buu u baahan yahay. Talabaadee u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nimanka degmada ku soo duulay ee dalkoodii iyo degmadoodii iyo degaamadoodiiba soo dhaafay ee cududii miyiga iyo tii ciidankaba ku soo galay, wax ka qabad bayana u baahan yihiin, iyo dadka degaanka u dhashay iyo reer Buuhoodle iyo degaamada ka aan weli ayna gaadhin inay cudud iyo waxtar si ay midaba kasta degaanka usoo gelin lahaayeen inay usoo geliyaan.
Horta waxaa weeyaan dee wax maamula kuma tiirsanin, wax maamulana shaqa annagu kuma lihin. Dad shacaba baanu nahay, dad Dhulbahantaa baanu nahay isku mida. Deegaanka iyaga waanu ilaashanaa, difaaca iyagana waanu ilaashanaa. Cidna kuma duullo, cidna waxma geysano, cidna ma doonano. Dadka deriskana nabad baanu kula noolahay, walaalaha iyaga nimanka Isaaqa ah ee dadkooda shacabka ah ee dhulka yaalla dee nabadgelya naga dhexaysa. Maxaan sheegay, anagu waa nabadgelinaa, waxba ma dhibaatayno, maxaan sheegay, wax ma yeelno, ma dhacno, ma dhibaabayno. Laakiin wixii na soo doontee na soo fargeliyey deegaankayga nagu soo fargeliyey Waa iska caabinan anagu.
Xooluhu bukaanku waa iska jiraa meel walbo, kolley gobolladan oo dhan bukaanka xooluhu waa iska jiraa. Biyuhuna hadda waa yar yihiin, dhulka qaarkiina magaalada aad iyo aad bay u dhaantaa. Xaggana degma naga dhowo, degmadan aad iyo aad bay wallaahi dhibaato iyo haraad u qabtaa. Ceelkuna hadda biyihiisi wuu yaraaday, si kastaba ahaatee waana la wada cabbaa biyaha. Labada bilood itaal kastaba ha ahaateene biyaha way wada cabbaan intii karaankooda, ilaa Ceegaag ilaa halkan wax kastaba. Marka sida kale nabadgelyaduna way fiican tahay. Qoladan dadku may jecla hadda iminka halkan agtayada fadhisan yahay maaragtay, iyo inay soo dhaqaaqaan ama maaragtay hore u soo maraan. Sida kalena waa loo nabad qabaa, xooluhuna hadda way iska wanaagsan yihiin, xoogaa xanxanuunna waa jiraa. Nabadgelyada guuda kalena way iska wanaagsan tahay. Dhulkuna uguma aha sida dhulka xaalufka aad iyo aad usii xaalufay maa, xoolahana bukaan bukaan baa jira. Yeelkeeda kolley wax aan rabbi ahayn oo hadda aanu cid ula cabananaa ma jirto amaan wax ka suganaa. Annagu hay-ad iyo waxaas iyo isma naqaano oo waxba nama taraan. Marka u caban mayno haddeerna, rabbi un baan wax ka suganaa, raxmaadkiisa un baan rabbi ka suganaa. Kaa un baa wax kaafiyi kara annaga iyo degaankaba. Dee intaa un baan warbixin.
Nabaddu cid walba waa u nasteexo, cid walba gaal iyo islaam waa u dan nabaddu. Colaaduna nin walba waa way u daran tahay nin walba. Waxaan leeyahay waxba naguma lihidin, wax yar iyo wax badan waxaanu idinka haynaa ma jirto, naga taga.
Waa Cali Cismaan Ifcaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa lagu soo dhoweeyey Caaqil Aadan Caaqil Axmed Caaqil Cilmi. Warbixintani waxaa noo soo diray waryahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Degmada Qoyto 18 kilomitir u jirta magaalada Burco ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Caaqil Aadan Caaqil Axmed Caaqil Cilmi Khuurshe oo uu xilka ku wareejiyey Caaqil Maxamuud Caaqil Yuusuf Caaqil Xaaji Cawad Khuurshe, iyadoo soo dhoweynta caaqilkani kadib lagu caleemo saari doono caaqilkani cusub deegaanada hawdka gobolka Togdheer. Islamarkaana soo dhoweynta caaqilkani cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay boqorro, cuqaal, salaadiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Soo dhoweyntaasi kadib waxay isugu soo biyashubmeen dadkii kala duwanaa soo dhoweynaya caaqilkani cusub Hotel Ramad ee magaalada Burco, iyadoo hoteelkaasi loogu sameeyey munaasabad soo dhoweyna. Waxaana halkaasi ka hadlay Boqor Faysal, cuqaal iyo sidoo kale madax dhaqameed kale oo tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba kusoo dhoweeyey magaalada Burco caaqilkani cusub. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay caaqilka cusub, Caaqil Aadan, ku soo dhowow magaaladaadii aad u dhalatay. Aaminsanahay xilkaa maanta lagu igmaday inaad ka bixi karto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kuu fudaydiyo. Allah waxaan ka baryayaa inuu kuu barakeeyo. Allah waxaan ka baryayaa inaad noqoto mid lagu daydaa oo kuwa kalena ay
Waxaa lagugu soo dhaweynayaa, ummaddani kugu soo dhaweynaysaa kal iyo laab, jacayl fara badan, xiiso badan. Maxay ahayd iyadoo alla hubo xilkaa aad maanta qabanayso haddii Alla yidhi inaad ka soo baxayso, Ilaahayna ha kuu fududay.
Waxbaan ku kordhinaya, caaqilku wuxuu cuqaasha dheeryahay, Khuursana saddex buu ka tirsanayaa, Suldaan Diiryana afar buu ka tirsanayaa. Intaasuu horta dheeryahay caaqilku cuqaasha.
Dee kolley waa laga soo sheekeeyey caaqilka. Annana haddaanu dee ummadda kala nahay ama cuqaasha nahay, waanu soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, kuna soo dhowow dalkaaga.
Waxaan kugu soo dhoweynayaa bahda madax dhaqameedka ee Somaliland ayaan kugu soo dhoweynaynaa.
Aadan ninka la yidhaahdaa geedka marka maydhaxda laga diirayo jilif iyo maydhax iyo milaax weeye. Waxa weeye Aadan waa milaaxdii maydhaxda weeye. Sidaa uu Dayru sheegayna waa reerkii reer Suldaan Diiriye iyo reer Khuursho weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay labadani caaqil ee dhowaan maamulka beesha Jibriil Aadan la kala wareegi doona, iyadoo ugu horeyntii hadalka qaatay Caaqil Maxamuud Caaqil Yuusuf Caaqil Xaaji Cawad Khuurshe oo isagu gartay inuu xilkaasi wareejiyo, islamarkaasina uu hadalka kusii wareejiyey caaqilka cusub ee xilkani loo magacaabay, Caaqil Aadan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cuqaashu ama xagga natureka marka la eego, naturally dadku waktigoodu waa tallaabo, nin walba tallaabada kasoo bilaaba isagoo ordayo ka boodaya daarta, nin walba tallaabada kasoo bilaaba isagoo ordayo ka boodaya daarta. Anigu waxaan gartay inaan mar haddaan waktigan oo kale tahay in aan wareejiyo xilka oo aan ku wareejiyo ninkaa da'da yar ee waxyaabo badan og.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waa arrin aad u ballaaran oo qiimaheeda leh oo milgaheeda leh, waana idinka ajiibay, waana idinku salaamaya. Intaa waxaa raacda, haddaan in yaroo taariikha in yar yidhaahdo, caaqilnimada reer Khuurshe ma aha marka ugu horeysa mid iskala dhexaltooya, waa mid anugu isku warwareejino oo ka dhalata qofka hadba markaa uu magaranaysaye loo xilka haya.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Kulan lagu taageerayay xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa mar kale noo eegaya waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayey xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed, Somali National Salvation Party, oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee haatan dalka ka hana qaaday, kaa oo uu guddoomiye ka yahay Doctor Sheekh Muuse Sheekh Caalin Guuleed. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano, culimaudiin, waxgarad, haween iyo marti sharaf kale. Munaasabadda dadkii ka qayb galay ayaa waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashiisa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii munaasabadaasi ka hadlay oo muujinaya taageeradaasi.
Aninka haddaanu nahay golaha guud ee culammada Soomaaliyeed, waan soo dhoweynaynaa in la helo dad fikiraya, ku fikiraya dalka, diinta, dadka Soomaaliyeed in u khidmeeyaan si sax ah. Hadda magaca waa ka muuqata inuu yahay xisbiga Badbaadada Ummadda. Waxaan aan ugu baahi badannahay dalkeena in la badbaadiyo.
Xisbiga lagu saleeyey mabaadi'da Islaamka waxa weeye waa raxmad weeye. Dadkii ehelka u ahaa hadday hoggaamiyaan waxbaa ka soo baxay. Dadka marka sharafta leh oo cadaaladda iyo wax la arka lagu yaqaano iyo wanaagga inay horseedaan berrina u noqdaan kuwa oo ayaan rajaynaynaa.
Xisbigan waa taageeraynaa haddii dadka laciifkaasi albaabada ka xiranaynin, 100% aadan u taageeraynaa, waana taageeri doonaa. Waa inuu xaqa maqan ugu xiiliyo si cadaalad ah, xaqdaryuu ugu xiilan ummadda. Waddankan waa taagmaya insha Allah.
Sheekh Saciid Sheekh Daahir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Badbaadada Ummadda Soomaaliyeed ayaa gebagabada munaasabadaasi hadal ka jeediyey.
Xisbigan halkudhigiisa waa aragtaan, waa cadaalad, sinaan, midnimo, horumar iyo barwaaqo. Hoggaankiisana waad aragtaan, waa sheekh ibnu sheekh ibnu sheekh. Yacni marka Ilaahay ha noo barakeeyaan leenahay sheekheenna. Marka aan sidaa leenahay, waxa weeye sheekh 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 keliya ma aha. Sheekh Muuse Sheekh Caalin Sheekh Guuleed waxa u weheliya sheekhnimada inuu yahay haddana nin aqoon maadiya leh, sidoo kale inuu yahay haddana nin lagu yaqaano u dhimrinta bulshada qaybaheeda weliba yacni markaas jilicsan.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa weli waxaa horyaala sharciga axsaabta siyaasadda dalka, kaa oo horey ay u soo meel mariyeen golaha wasiirada xukuumadda, islamarkaana la doonayo in ay baarlamanka ansixiyaan si uu dhaqangal u noqdo. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Shirkadda bixisa adeega korontada ee magaalada Buuhoodle ayaa waxa ay ku dhawaaqday qiimo dhimis ay u sameyneyso shacbiga ku dhaqan magaaladaasi. Warbixintani waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Cali Cismaan Cali Dhegjar.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom oo ka mid ah shirkadaha ka howlgala Buuhoodle, islamarkaana ah shirkadda keliya ee bixisa adeega korontada Buuhoodle, ayaa waxay ku dhawaaqday inay qiimo dhimis bilowle ku samaysay adeega korontada. Halkii kilowaad oo leydha oo markii hore ahaa 1.2 ayaa haatan shirkadda waxay ka dhigtay 0.9. Ugu horeyn halkaa waxaa si wada jira uga hadlay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Telesom ee Buuhoodle, Cabdiraxmaan Faarax Boos, iyo madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Telesom Buuhoodle, Maxamuud Salebaan.
Halkan waxaan ku qabanay shir jaraa'id oo ku saabsan magaalada Buuhoodle. Waxaa macaamiisha sharafta leh ay u samaysay shirkadda Telesom qiimo dhimis ballaaran xagga korontada. Qiimo dhimistaasoo ka timi kadib markii uu shidaalku jabay, macaamiishuna ay in badan codsadeen in shidaalka laga yar farageliyo. 1.2 ama 1.2 ayaa hadda waxaa laga dhigay 0.9 ama 0.9 aan discount lahayn. Marka waxaanu ka rajaynaynaa macaamiisha sharafta leh inay soo dhoweyn doonaan, ku farxi doonaan oo ay shirkaddan uga mahad celin doonaan. Wasalaamu calaykum.
Aan iibinaa waa laba nooc. Nooc waa fixed baa la yidhahdaa, oo waa qiimo go'an baa qofka bishii laga qaadaa, oo waa macaamiisha had iyo jeer ama guluubada isticmaala amaba se leyrka yar ee aadka u xadidan isticmaala, ee isticmaala 5 kilowatt wixii ka hooseeya. Marka qaybna waa qaybta ammiterka consumptionka samaysa, 6 kiilo iyo wixii ka badan isticmaala. Marka qiimo dhimistan waxay khuseyn doontaa oo ku dhici doontaa macaamiisha isticmaasha 6 kilowatt iyo wixii ka badan, iyada oo macaamiishii fixedka ahayd ama laga qaadi jiray guluubka lacagtiisa amaba se laga qaadi jiray 5ta kiilo waxa ka hooseeya isticmaali jiray fixedka ahaa ay ahaan doonto halkeedii, maadaama marka horeba aanu qiimo aad iyo aad u hooseeya aanu kaga qaadi jirnay, oo tusaale ahaan guluubka oo kale aanu ka qaadi jirnay qaarna $3, qaarna $4. Deegaanada iminka inagu xeeran shirkadaha leyrka bixiya marka aan wareysanayna ay tahay aysan jirin shirkad naga leyr jaban xagga fixedka marka la eego, oo aysan qiimayaashaas oo kale xitaa cid ilaa hadda iyo horeytoona ugu gaarsiisan aysan jirin. Marka macaamiisha isticmaali jirtay 5 kiilo iyo wixii ka hooseeya $6 lagu dilici jiray, iyagu dee waad dareemaysaan markooda habar horeba qiimo dhimis ballaaran bay iskaga jireen, oo bishoo dhan dee qof $6 la charge gareeyey haddii loo qaybiyo per night waxay noqonaysaa wax yaroo koob shaaha aan ka badnayn. Marka iyagu waxay la tahay halkoodaasi inay iska fadhiyaan. Macaamiisha sidoo kale gulubada ahaa kuma jiri doonaan qiimo dhimistan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali Mukhtaar Cabdilaahi Caawil Internet oo ku hadlay magaca ganacsada gobolka Cayn iyo mas-uuliyiin kaloo ganacsata ah ayaa iyana halkaasi isdaba jooga uga hadlay.
Korontadu waa wax baahida joogtada ah ee dadku ay u baahan yihiin. Hadday marawaxad ku shidanayaan, hadday ku shidanayaan kombiyuutaradii, xafiisyadii baa ku shaqaynaya, wax walba oo howlihii loo baahnaayo baa lagu tashanaya, guryihii ilaa moobiladii dabkoodii, wax qofku ka maarmaya ma qof kasta ha yaraada ha weynaada korontu u baahan. Baahidaa joogtada ah shirkadda keliya inaga haqabtirtay ee u kacday waa shirkadda Telesom. Run ahaantii waxaan leeyahay qiimahaba iyadoo aan la eegin, helitaanka korontadii la helo ayaa waxay tahay wax weyn ugu fadhida.
Mar haddii laydhkii awalba la helayey oo si loo helayey, maxaa yeelay aan kala go' lahayn 24-ka sac, iminkana qiimo dhimis lagu sameeyey, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waan soo dhaweynaynaa haddaanu ganacsatada nahay iyo dadka laydhka isticmaala ama telefoonada iyo wax kastoo ay shirkaddu leedahay oo isticmaala. Awalna waan isticmaali jiray shirkadda, aad baan maxaa yeelay ugu xidhnayn, iminkana aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa haddaanu ganacsatada iyo dadweynaha dhammaan nahay, aadna way noo anfacaysaa. Waxaanu kasii rajaynaynaa weliba mid kasii badan inay sii dhimaan, oo waddanka tartamo badan baa ka jira. Waxaanu rajaynaynaa sidaa ay u garteen inay ula socdaan, aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin.
Shirkadda Telesom ayaa waxay ka qayb qaadataa arrimaha adeegyada bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarashada, waxaana ay kaalin lixaad leh ka qaadatay dhismaha wadada Buuhoodle ee laamiga ah, iyadoo dadweynaha gobolka Cayn ay si weyn u soo dhoweeyeen.
Wacali Cismaan Ismaciil Qajar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagababa uu ahaa war wixii aanu idii haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinkani Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka akhriyayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade, aniga iyo dhammaan bah.